Idinku afartaa xarafe bis la qori karaya, waxba wax kale haynoo qorina, qof magicii meesha haynoogu soo qorina. Adeer, anaaba shanta daarood, shanta daarood ninka mateli kara, afkooga ku hadli kara, reerna aan maanta gadaafe iyo godob kaga dhicin, gabadh aan maanta godob iyo gadaafa kaga dhicin, aniga weeye. Laakiin qofka qof u nekinaya hooyadii baan wasaan ku idhi. Hey.
Aad iyo aad baa ku salaamayaa Bislow, in adeer.
Kaa soo dhaweynaya.
In adeer, horta waa ku salaamayaa. Horta hogaamiye haddii la dooranayo, dadku waxa fiican inay meelo badan wax ka fiiriyaan. In adeerow, dadkan dadkii qofkii hogaamin lahaa, anugu dadka sharaxan waa arkay, nimanka sharaxan waa arkay, laakiin dee anna way kan Faroole hadda ka hor wuxuu yidhi musharaxiin anna way kana waa hoolkii qabsatay buu yidhi.
Landheere.
Hadda musharaxiin anna way kana meeshaan loogama baahna. In adeer, shacabka iyo dhalinyarada iyo asxaabta iyo inta caqliga u saaxiibka ah waxaan leeyahay ninkaa bislaa, ugaaskaa duubka weyn, garaadkaa garaadku dhalay ha loo codeeyo. Nin hufan, dadkaana isku wadi kara, garaadna le, aanna maaragtay wax ka tegteginoo dhiiqo iyo qurun iyo weligii isagoo meel xun fadhiya ama hadal gafa cidle ama tol caayaya ama isin caayaya ama gabar caayaya aan la arag, waa ninkaa. Marka ninkaa u codeeya anigu aad iyo
Landheere. Horta qof daarood ah, qof daarood ah dhaafaya anigu caaw isma lihi, waan run, laakiin dee way jiraan dad olola iyo maanta dad kale ama dir ha noqdo Soomaali kale ay waxa weeye garab taagan tahay oo imanayaan. Taasina waxa ma aha oo waxa weeyaan nin walba dee xabaal jifalaan ma qoto. Anigu nin jifadiisii iyo dadkiisii wata baan ahay, halkii ay gaadhsiiyaanna waa mida ugu qanacsanahay. Xalay waan ku qanacsanahay, haddana waa ku qanacsanahay. Marka yaadan maanta cod kaaga tegin. Iminka rag baa 50 fiidiyow reer hebelow, ninbaa xale waxaan u malaynayaa 10 daqiiqa waxaa lagu yidhi bal cod iyo wax abuuro. Wallaahi daarood weyne hal daqiiqa kabuu hadal baan ku yidhi. Intii kale wuxuu ka hadlay Soomaali kale, hebelow, reer hebelow, dadkiisii uu ku faanayay ee garab taagnaa waxa weeye maanta waxbaba. Marka hadda reero dhan oo waxa weeyaan qoomiyado dhan oo maanta waxaan arkaya guddi xitaa samaystay si ay caawa hebel iyo hebel u kala reebaan oon ahaynba reerkaba.
aad waa arkay dad kale u qayshanaya oo dadkoodii xataa dadkan ay kursiga ku matalayaan oo ay rabaan inay hogaamiyaan ilaaweyba ololaha kaga jira meelo kaleba, reebela reebel war reerkaan ay u tartamayso oo Ilaahay kaa dhaliyey yaa meeshaan uga badan?
Exact.
Ma cid uga badan baa jirta? Reerkan aad kursiga rabtid inaad ku matashid haddaaba yagii ilowday, markii mikrofoonka lagu dhiibay aad ka bilaabaysid "Digirtaay halkaanay yaa ma digir baa u sharaxnayd adu mise digir baa kursi u doonaysa? Inaad laandheere laandheere dhalay D5 aa tahay, ninka keliya ugu mudan in codka la siiyana waa adiga. Marka D5 la hadalay shacabkooda inta xalaasha ah, ninkii reer hebel u qayshan lahaa iyo ninkii maaragtay degiiran u qayshan lahaa iyo ninkii balaayo kala raaci lahaaba isagay u taallaa, laakiin laandheeruhu reerka uu yahay buu wax ku
War horta xilkan, war horta xilkan caawa haddii lasoo baxaba, matalan hadduu qof soo baxaba, muxuu daweynayaa?
leeyahay.
Maxaa faa'iide ah baa horta bal xilkan halaga dabageeyo. Xilkan laftigiisa maaragtay haddii xitaa aan soo baxna baan garan lahayba xilkii wax uu yahayba caawa, ila run baa fiicane.
Xilku de hogaamiyaha Daarood baan u fahmay anugu ninka in loo dooranayo dadka Daarood.
Maya, maya, hogaamiyaha doomood maaha.
Hee.
Hogaamiyaha daaraduu hore baa loo qabtay, madaxweyne hore baa loo qabtay, wax walba.
Sax.
Xilkan caawa muxuu yahay? Bal qofkii wax fahansan oo iga dabageeye. Super star, super star baa lagu soo qoray qofka. Yacni waxaan u maleeyay anigu marka ugu active, yacni activation qofka oo sanadkan lasoo dhaafay ama sanadkanba lagu jiraba ha noqotee imika.
Abaalmarintii sanadka miyaa mise sanadkii lasoo dhaafay ninkii maaragta ad wax saas miyaa?
Saas adigu ugu waxa weeyaan
Wax kalaa jira aan la ogeyn oo la shaacin dee.
adigu activity wax noocaas weeya, ma fahantay?
Dah.
Marka dee dhalinyartiina horta dhalinyartii wada dhalinyar badan oo waxaa jirta activityda ku fiicnayd oo socialistayaal ahaa oo aada ugu waxa weeye qoslaa oo wax walba sameeya, falanqayaal baa jira, ninba xeelad buu ku fiicnaa. Xaaladahan in loo kala qaadaan anu ku rayn lahaaba oo waxa weeye best of ubax, best of cay, best of waxa weeyaan maanta falanqo, best of waxa weeye sariir kuboodbood, best of waxa weeyaan in la sameeyo ahayd. Marka naloo kala qaada teetalada, noo kala qaada.
Taytalka in la hagaajiyo, dadka in isku taytal laga dadka in isku taytal laga dhigo waa laga fiican yahay.
Teetalka ha naloo kala qaad qaado. Waayo Muxsin oo af xiran oo sida Daacishta indhaha xidha oo cay iyo alaabo ku xabada ritay, isagu oo hogaamiye ah oo meelo kale noo qaabilsan baa nagula jira.
Sax.
Sabro oo waxa weeyaan dee isagu iska dul ciyaaraya bahashiyo hawshiisii iska wata. Bisloo ubaxyadiisii iska wataa jooga. Aarka Sanaag oo falanqadiisii iska bilaabanayaa jooga. Marka shaqadan shaqaynaya la isku dhex daray oo la isku qalday bay ahayd.
Aad iyo aad.
Superstarka markaa naloo kala saaro.
Maya, maya, waa in la kala hufaa caawa khudbadaas meesha in laga jeediyo intaysan doorashadan iyo waxaan bilaaban baa hadda qolka waa lasoo furan malaynayaa. Bal waxaan in la kala qaado oo qofku hadduu xataa xilkan ku guuleysto, bal wuxuu ku guuleystay iyo meeshuu u socday iyo bal ajandaha wax laga leeyahay in ogaano. Bislow, inaad guul baana kuu rajaynaya, waana kusii salaamaya. D5 na waxaan leeyahay ninkaa loo codeeya, ninkaas bisla meel ku ogaada garaadka garaadku dhaco insha Allah.
Sharaf iyo karaama, aad baa u mahadsan tahay. Kolley halkii aynu isla gaadhna caawa waa la arki. Horta kii soo baxa waa bahdeena marka koowaad.
Sax.
Madda labaad, anigu haddaan soo baxo iyo haddaana soo bixinba, waxa weeye Daarood weynow wayna kaa waynoo iyo caawa. Dee dad keen hadduu soo baxa wiilasheena kalena waa wiilasheenii, laakiin codad baa idinka tegey ragga kale ee halkaa caawa ila tartamayow. Iminka nin baa arkay dhowr qoloo furnaayoo lahaa Bislal marka laga reebo intayada kale godob baan u gallay, aarka godob baan u gallay, waxa weeye Muxsin waan u dagaalanay. Waa qabiilo dhan aniga mooyaane hal qabiil oo maanta ama seenoo hal qoomiyadoo kale oon Daarood ahna ii hadlaysa walaba arag, laakiin 40 qoloo kale aan soo dulmaray saa waxay leeyihiin
Dagaalka u galeen oo ka hadlayaan muxuu yahay? Ya.
hebel waqti baan naga galay, Jabra waqti baan gelinay, aarka Sanaag waqti baan gelinay ka dhacaysa waa yaabaysaa. Marka bal dadka aad waqtiga geliseen insha Allah iyo haddi kadib halkaa iskula dambaysaan baynu eegaynaa. Waqtigaasina wixii guul ah ka soo baxdaynu eegaynaa insha Allah. Koobkaana waa la kala qaadayaa, superstarka kii qaadaa waa Kenny, laakiin anigu waxaa aaminsanahay inaan qaadayo inoona soo hoynayo guusha ee Daarada weyna ka.
Aad baan ku salaamaya. Horta garaadkii waa iska bedeshay, dee guddoomiyaa noqotay, guddoomiyaha guud ee Daarood magacaasa isku cimaamaday.
Soo maa
Waa ku salaamayaa garaad, guuleyso. Ninka keliya oo hadda maantay dadkii maaniga ka haray heestaa u daaran tahay baa tahay. Daarood Ismaaciilna waa og yihiin. Ninka keliya oo maanta halkaa taagan baa tahay. Insha Allah waa guuleysanaysaa. Dee ragga kalena waa hayfwey, iyakuna waa Daarood. Marka afartiinaba waa soo baxaysaa insha Allah. Garaad, horta yaa ku aadantaa?
Jabra.
Adiga Jabra?
Ah.
Baasha waa adag tahay, waa dhabac baashaasi.
Ay kulushahay.
Wallahi waa
Yo anu sariir baana ku dul boodboodi jirin, dee ubaxun baan qaadqaadaya intaan ubaxa qaadqaadaya. Haddaan sariirta ku dul boodboodi lahaa meel baa shacab baan kabsan lahaa, ma fahantay isagu.
Wallahi Bislow, horta bal taladaas waa ku dhaaftay, waa ku dhaaftay.
Waa isla daadegaysaa labadiina, ma fahan.
Horta wallahi gamekaas Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, wallahi gamekaas waa
Waa hore waxay ahayd intaan shoorti yar xidho inaan sariirta ku dul boodboodaniyo.
Yaa.
Ubaxan aan siday uun, ubaxan aan meel aan ku wada la garan waayey ee waxa weeye iska cararayay uun, ubaxa inaan iska bedelaahay.
Ubax beeranaya dadna dad bay beeranayeen.
Ninka intuu shoorti yar intuu u soo xidho unbu waxa weeye sariirta ugu labargamanayaa saa maamoo dhan iyo gabar oo dhan muqayil oo dhan hoostay fadhiyaan saa waxay leeyihiin cawra jabra ka jabra, jabra ka jabra, jabra ka jabra.
Yaa.
Ma fahamtay? Anigu dad aan ubax dhex watay waa dad qalbada wada taagan tahay oo kala yaacay oo egas iyo gaal farendi iyo balaayadoodii ay kala wada yaaceen oo dad ka wada qaaday saaxiibtinimadii iyo ubixii. Gabdho waxa weeye carruurtii lagu dayacay, kuwo kale oo iska garoobeeyey, wiilal ay nolosha ku xumaatay oo kharashaad iyo howla la weydiiyey. Sow dad anigu qalbada ay jabantahay ubax dhex watay, isaguna dadkan anigu iga taga ee ubaxan iyo waxaan ku xumaaday ee reeruhu ku xumaadeen ee jacayladu ku xumaadeen buu madadaalin jirayba. Sariir ugu bood, xaan kale ka bood, dhinac kale u soo har, bahal yaroo kale u soo baxee, tinta xaggan kale u soo yar qalqalooci, Maleesiya u fadhiiso, laba kuraya isku dir. Anigu waxaan bu war kama hayn bilan dadkan waa dad inaan qalbadii ay ka wada xumaatay oo gaalfareenkoodii iyo bayfareenkoodii isku wada dhaceen.
Dawa dadkii markay hadda gabar walba markay damcdo inay kuu codaysay waxay xasuusanaysaa mid intuu ubax u keenay, mid kale iyadoo ubax siinay oo arag wixii baa isku dhexyaa waa wareer.
Haa, anaaba ka mid ahaa in adeer iska daa iyaga, anaaba ka mid ahaa meeqaan ubax u dhiibay, Ilaahay baa ku dhaariyey, meeqaan ubax u dhiibay oo waxa weeyaan wax kala qalday.
Ha. Wallahi billahi tor odaygaa loo codeeyay, odayga waa garnaqsaday, ninka odaygaa u codeeyey oo codeeyey ubax.
Marka caawa waxaan idin leeyahay hadda kadib gabdhaha Soomaaliyeed hadda kadib hal mid baan ubax u dhiibayaa, mid baa bes, mid kale uma dhiidhiibayo, qalbigiina waa ilaalinayaa insha Allah. De wayna kaas.
Ma Jabrana bal soo qabo, Jabrana soo qabo,
Xagga haynu islaamo yaa.
Jabrana soo qabo bal.
Ah, may ubaxaasna waa la saxaya, waa la sixi doonaa insha Allah, ubax dambe oo khaldan bixi mayo. Marka ninkaas waa gardhigta, ninka odaygaa loo codeeyay, ninka odaygaa maaragtay D5 D5 D5, meel kalena cod kama raadin, reero kalena uma qaybsan, reero kalena maaragtay cod kama sugin.
Jabra.
Ninka odayga ah la garab istaago aad iyo aad. Mar guul baan kuu rajaynayaa adeer.
Maya, maya, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. War horta wax weyn ma aha koobkana de waxa weeyaan waa koob kale Daarood dhexdiisa un usoo hoyanaya. Anigu wax imika dhib ahoo buuq iyo xamaasad iyo wax weyn lasugu sii abuuro uma arkayo. Dee waa qof walba iyo waxa weeye halkii uu Ilaahay soo gaarsiiyo. Inaan meelahan kasoo qayb gallo oon soo gaarno oon iska tartanno oo Daarood weyne ay saa u tartamaana waa sharafun bay inaga noo tahay. Waxay dadku qabsanayaan rabadaanta intii la iscaacay lahaana inaa madadaalo la samaystaa fiican. Laakiin anigu guul baan rajeynayaa. Jabra waxaan ka cabsanayaa caawa gabdhihii inay nolosha ka ridaan dadkii aad sariirta ugu dulboodboodaysa.
Doorashada way bilaabatay insha Allah. Caawa halkaasi kolley dalabadiina waa ku kala calaf qaadaysaan. Jabran tiim adag buu wataa, adna tiim adag baa wadataa. Quwad baa laba quwadood baa isbajahayaan arag. Anigu waxaan qabay yihiin oo social media ninba meel ka joogay.
Tiim sariir,
Ya.
tiim sariir iyo tiim ubax, tiim sariir iyo tiim ubax. Caawa midka guulaystaynu eegaynaa. Tiim sariir iyo tiim ubax.
Ma laba quwadood baa caawa iswajahaysa insha Allah. Marka dee Jabra hadda waa arkaya mar dhaweyd qolkiisa soo maray. Gabdhihii Soomaalida oo dhan buu waxyo wada dhiibayba. Hadda isagu kaa baxsada ubaxyadiiba kaa badsadayba. Gabar kasta ubax soo dirsa ubax buu sii dhiibayay. Adiga laftigaaguna gabdhaha Soomaaliyada oo dhan waa wadataa, ma fahanti? Isku imaada marka labadiina kii guulaystaa la arkayaa.
Sax.
Caawa waa kala baxnaa labadaa quwadood kii kala baxo.
Bas insha Allah. Haye haye, waan salaamaya dhammaantiin.
Labadiinaba anigu waa nii codaynaya, laba akoon laba telefoon baa hayaa nin kale axan maayo wallah.
Doorashadu doorashadu qolkee ka socotaa? Qolkee ka socotaa doorashadu?
Qolka Nimcaan Guudoole.
War waa idin salaamaya, ma maqlaysaan?
Waa bilaaban rabtaaba. Warkii xagee ka dhacay? War xagee garaad ka dhacda?
Haa.
War waa idin salaamahaya Bisle iyo waxa weeyaan Kaybi Cabdiqani iyo ninka tigayba. Doorashadu nihow waxaan u malaynayaa qolka Nimcaan baan hadda soo mar xaggaasi ka dhacaysaa. Marka guul baan kuu rajeynayaa garaad, anoo iska mashquulay ayaamahana macala magacii waa ka bedeshay meesha, ma garatay?
Oniyoba magacayga waxaan iminka
Ha, magacaygii weye, magacaygii kale waxa soo qaadaya berri wixii ka dambeeya. Sheertii baa igu badatay niyo, aniguna dalxiis baa iska jiro moogta, ilaa dhibaan diidaya moogta.
Oo iminka waxaan ma.